Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, noloshaas aa ujeedid quruxda badneed maalinta aan duubaa lii dhahay Fartuun, waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini, maasaan ka bixin. Noloshaas beenay ahayd. Teleefonka iPhone-ka noloshiisa beenay ahayd. Wallahi alcadiim, anaa runta nii sheegaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inay tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulanka ay ugu horreeyaad soo boqoto channelka Farax Qaani YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka kasoo bogtana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayooy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maxaan maanta inahayaa? Muxuuse mawduucaygu uu ka hadlaya? Waa Fartuun Balbalaadhka oo aad wada taqaanin, oo social media caanka ah, oo ah xidigta ku nool magaalada Muqdisho ee shiday beryihii ugu dambeeyey. Haddaba iyadaa mushkilado badan ayaa la soo desay oo aanay hore uga hadlin, laakiin ay iminka afka furatay oo iminka ay ka hadashay, iyadoo ay sheegtay in ay uur lahayd oo weliba uurka ay darteeda ninkeeda ay isu qabsadeen, kaas oo u sheegay in aanu haba yaraatay ay cuslaatay oo aanay dibadda u bixin oo ay duubitaankana yarayso iyo weliba tigahoo ruxankoodu uu dhibaato u keenayo. Haddaba intaasoo nolosheeda waxay ahayd inay YouTube-keeda horumarisay, intiiba way ka dhagaadeegtay. Haddaba bal iyadii oo faahfaahin.
Wuxuu dhahay bajaaj ha raacin, bajaaj ha raacin, taqdartu jugjugta badan waa kuu darantaa lii dhahay, bajaaj ha raacin, meel ha aadin, wax duubowga badan iska ilaali. Anigoo lii dhahay Cusmaan ninkeyga uu yahay, waxa caloosha aan ku wadan ilmihiisa ay yihiin, ana Cusmaan hadalkiisa waa maqli waay 24 sac inta wax.
Balbalaadhka ayaa wax walba caddaysay, wax walbana ay sheegtay. Waxa ay sidaa ugu ordaysay inay nolosheeda iyo tawaalidkeedba ay wax ka bedeshee. Haddaba dhibtaa badane ay soo martay, ay usoo dhabar adeegtay, ee weliba ay dad badan isku seegeen oo saygeedu ka mid yahay. Haddaba dhibtii ay u soo martay jananka iyo weliba hawlihii iyo weliba mararka qaar oo ay sheegtay inay ninkeeda ka dhuumato. Haddaba xageebuu ku dambeeyey janalkaasi? Yaa sida gacanta iminka ku haya? Yaa mulkiyey? Yaase haysta iminka? Magaceeda ayaa ku qornaa markii ugu horreysay. Haddaba halkuu iminka ku dambeeyey janankaasi? Yaase haya? Maxaase laga yidhi? Ma laga wada hadlay? Haddaba waxaa hadalkeeda ilaa hadda sii wadata waa Fartuun. Bal haddana aynu hadalkeeda sii dhegaysano iyadoo oo kusoo laabatay mar labaad.
Maxaa kuu seeri? 800aad kuley, $300 ani qaatay, $500 way maqan tahay, deenay ku maqan tahay. Boosaad gadanaysaa, booska warqadaad kale saxiixanaysaan. Markii lagu dhaho booskaaga 20, markuu booskaaga 100,000 uu dollar uu joogo, 80,000 qaado, 20,000-na deen.
Ayaa sheegtay ama caddaysay in ay noloshii ay matelaysay, sida hordhacaba aad ku soo maqasheen, noloshii ay matelaysay ahayd nolol akhyaaliya, nolol aan ku salaysan xaqiiqada, balse iminka ay xaqiiqadu dabadda timi. Dad badan ayaa waxay tiri i shaqoshaqeeyey, maan doonaya inaan ka hadlo waxyaabaha aniga igu dhacay iyo waxyaabaha aniga ii qaaska, waxyaabaha private-ka maan doonayn bay tiri inaan dabadda keeno, laakiin waxaa timi xaqiiqadii iyo weliba in dhabta wax walba laga sheego oo xaqiiqada la taabto. Waxa ay sheegtay inay iPhone iibsatay iyo weliba fadhiyo iyo hurdo, waxaasoo dhamme ay khiyaali ahaayeen. Haddaba markan ay sheegayso ay leedahay boos markaad gadatay, yacni waxa ay ka wadaa ayaan filayaa, yacni marka aad wax mulki aad u leedahay adigu qasab lagugu dhaho u tanaasul oo qasab kaga tag. Yacni hadalkeedu waxa uu u dhigmayaa in ay leedahay aniga janankii wadacad baa layga mariyey, magacaygaana ku qornaa, waxa aan u ordayey aan ubadkaygii u waayey. Ilaahay baa horta qadarta keena. Waxaa leeyahay qadartu 1000 sano ayay kaa weyn tahay. Taas waa wax qornayd bay ahayd inay sidan dhacdo, inay xilligani dhacdo. Qof ma haysta bay tiri, laakiin qadarta Ilaahay ayaan ku samrayaa. Janankii magacay uu ku qornaa oo reer iminka magacii waa laga bedelay, ninkiina waa ku kala baxnay. Laakiin waxa ay sheegtay un waxyaabaha xaqiiqada ah ee aan khiyaaliga ku dhisnayn. Hadda waxa ay sheegtay inay nolosha ay iminka ku jirta ay tahay noloshii dhabta ahayd oo ay ka soo baxday noloshii khiyaaliga ahayd. Haddaba waxa isweydiin mudan, kolley waxaa ku qornaa jananka magaceeda Fartuun Balbalaadhka Official baa ku qornaa, walow ay tiri magaciisa ay ugu soo qaadeen. Iminkana ma garan karo waxa lagu qoray, laakiin waa laga bedelay, iminka mid cusub bay samaysatay. Kolley dadka muuqaalkan dhegeysan doona ama codkaygan uu gaari doonana Waxaan ka codsanayaa in aad Fartuun Balbalaadhka aad u saartaan subscribe. Ta kale marka aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, kolley wax waliba cadaalad bay leeyihiin, wax waliba waxay leeyihiin process loo maro. Kolley qof baa magaciisa uu ku qornaa, dee Fartuun bay ahayd. Wuxuu uu wax lagu dadku ay daawanayeen ama ay dadku u imanayeen bayada ahayd, qof caana bay ahayd. Waxay tidhi waan xanuustay, inta aan xanuunsanayay ilaa wax iga soo gaadhay may jirin. Qof aada igu qaaliya baa imanayo, asxaaba waxaan kusoo booqdaa baan waayey. Channelkana waxay u ordaysay, kolley channel waa la wada yaqaan, dadka youtuberada oo dhan way garanayaan. Lacag fiican way kasoo dhacaysaa, laakiin lacagta kasoo dhacaysa waxay u caddahay, walow iyadu aanay waxba caddayn, laakiin siday u dul marayso waxa cad in lacagta kasoo dhacdo channelka uu qofka haya ama qofka akoonkiisa ku dhacdo ama qofka ama asxaabtiisa ahaado ama walaalkii ahaaday, qofka ay u hayay akoonka ay ku dhacdo, qofkaasunbaa lacagta qaadanayay ama isticmaalayay. Laakiin iyadu waxba kamay soo gaadhin siday u dhigaysay ama sida ay u sheegtay. Way sii socon weyday bay tidhi, waayo waxaan awoodi waayey waalidkii inaan wax taro iyo naftaydaba. Marka horta waa wax laga xumaado, waa wax yacni laga yaqyaqoodo qof dhan oo aad magaciisii intaad channel ku furatay, weliba wuxuu ku furay naftiisii iyo dadaalkiisii iyo wixiiba ku duldhigay, in aad yacni waxyaabahaasoo kale lagu sameeyo waa wax khalada. Waa wax qofkii magaciisii dhammaa ay wax walba kusoo dhacayaan oo bulshadu waa qof ka caana oo ay dadkoo dhan waxay subscribe u saarayaan ama u share garaynayaan waa Fartuun Balbalaadhka un, laakiin qof kale uma aqoonsana. Taasna in cadaaladeeda la ilaaliyaabay ahayd, in inanta xaqeeda la siiyo ayaanu ka codsanaynaa. Weliba qofka iminka haya kolley waa laska garanayaa, qofka YouTube ku dhex jira wax ka soo dhaca wuu garanayaa, qof waliba inta viewskiisay ku xidhan tahay waxyaabaa usoo dhaca. Marka waxaanu ka codsanaynaa qofka in uu xaqaas ka duwo oo inantaa xaqeeda uu siiyo. Kolley habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Adduunku waxa waa maalmo yar. Adduun waxaa la yidhi adduun magaca baa kaa dharna arad. Marka adduunku wuu iska dhammaanayaa. In inantaa xaqeeda waxaanu ka codsanaynaa in uu inantaa xaqeeda siiyo. Weliba waxa ay sheegtay, weliba iyadoo sida ay u hadlayso, waxay ilaa hadda waxbay xiirinaysaa, waxbay ka tanaasulaysaa, iyadoo weliba qof dumar ah ayay waxyaabo badan oo khalad ay tirsanaysay haddana ka tagtay, iyadoo ay channel kala furatay oo bulshada Soomaaliyeedna ay ka codsatay inay isgarab taagaan. Kolley bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay isgarab taagaan. Intaynu videoga video la kulmin, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.